Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta leh, kusoo dhowaada Greenways Online Academy. Waa anigoo Macalin Cumar ah oo idin haya cashar aad iyo aad u qiimo badan. Haddaba maanta casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay vocabulary. Vocabulary waa erayo cusub oo maaragtay badanaa la rabo qofka luuqadda Ingiriisiga markuu baranayo in uu ku xoojiyo, yani ku hadalka luuqadda Ingiriisiga, yani isticmaalkooda in uu badsado, si uu marka hadhowdi hadduu uu damco inuu luuqadda uu ku hadlo si ay ugu fududaato. Haddaba maaragtay waxaa mar walba muhiim ah qofku hadduu u damco in uu ama jumlo sameeyo ama uu luuqadda uu ku hadlo, wax vocabulary ah ama erey haddaba maaragtay maskaxdiisa aysan ku jirin ama uusan garanaynin ma adeegsan karo, way ku adkaanaysaa. So insha Allah marka maanta vocabulary-ga aan adeegsanayn marka waa vocabulary for traveling. Vocabulary for traveling, ereyada la adeegsado marka aad safraysid ama ereyada la xiriiro safarada, ereyada la xiriiro. Dabcan waxaa rabtaa in aad safartaa rabtaa, maxaad adeegsan kartaa? See jumlo u samayn kartaa? Are we together? So vocabulary for traveling, ereyga ugu horeyso waxaa la yidhahdaa accommodation. Accommodation, okay. Accommodation maxaa la yidhahdaa? Maarata soo Ingiriisa inta ku aragno, the place where you stay. The place where you stay. Eg ida egdaas waxaa laga soo gaabiyay tusaale, waa example, waa tusaale, a hotel. So accommodation waxaa la yidhahdaa meesha qofku uu ku degayo ama uu ku nasanayo inta uu safarka uu yahay ayaa waxaa la dhahaa accommodation. Ereyga xigo waxaa la yidhahdaa flight. Flight dabcan waa iska waa erey badan dadku ay garanayaan ama adeegsadaan, flight. Okay, so flight maxaa la yidhahdaa? A journey on plane, waa safar oo aad diyaarad ah ku safraysid. Are we together? Safar oo aad diyaarad ah ku safraysid. Safar walba ma ahan, but flight maxaa waaye? Waa safar, laakiin safarkaas bishardi inuu yahay safar diyaarad lagu safrayo. Waxaa leedahay marka flight. Arrival, arrival. Okay, arrival. Okay, arrival. So arrival maxaa laga wadaa? The moment of arriving your destination. The moment of arriving at your destination. Arrival waxaa laga wadaa imaasho. Yani safarka markaad aad timaadid meesha aad u socotay, maxaa leedahay? Arrival. Okay, yeah, I arrived, waan imid. So arrival waxaa la yidhahdaa the moment, waqtiga, of arriving, oo la yimaado, at your destination. Destination waxaa la yidhahdaa meesha aad ku eg tahay, aad u socotay. Destination. Departure, ereyga waxaa lagu dhawaaqaa departure. Departure, departure. So departure waxaa la yidhahdaa the moment of leaving, waqtiga qofka uu baxayo. Okay, waqtiga qofka uu baxayo waxaa leedahay departure. Okay, departure waa bixitaan ama tegitaan. Are we together? Yeah, waxaa leedahay departure. Are we together? Yeah. Ereyga xiga waxaa la yidhahdaa delay. Delay, delay, delay waxaa la yidhahdaa Soomaali soo daahitaan, in wax uu soo daaho, delay. Okay, yeah, you have delayed. Haddaan ku dhaho you have delayed, adiga waa soo daahday. You have delayed. So delay waxaa la yidhahdaa soo daahitaan. Okay, when transport leaves later than scheduled. When transport leaves later than scheduled, yani marka safarku uu hakado, uu baxo waktigii loogu talagalay wakti ka damba marka uu baxo. Dabcan waxaa la rabay in uu baxo waktigii uu rabay inuu ku baxo, muusan ku bixin, wuu dib dhacay. So waxaa leedahay delay. Okay, yeah, when transport, safarku, leaves, marka uu baxo, later, dib uu ka baxo, than schedule, waqtigii loogu talagalay. So ereyga xigo passenger. Passenger, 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 passenger waxaa la yidhahdaa musaafir, qofka safrayo ayaa waxaa la dhahaa passenger. Waan haysanaa ereyga kale, waa kana destination. Ereyga halkaasaan kusoo qaadanay waa kana destination. Destination waxaan dhahnaa qofka meesha uu u socdo ku egyahay. The place you are going to, meesha aad u socotid. The place you are going to, meesha aad u socotid. Okay, waxaa xiga passport. Passport. So passport waa garanaysaan, waa dabcan sharciga qofku uu adeegsanayo si ama uu wadan uu ka gudbo wadan kale uu ugu gudbo. Passport waa aqoonsi, waa passport. The document you need to enter another country, maarata aqoonsiga qofku uu u baahan yahay si uu u galo dal kale. The document, aqoonsiga, you need, aad u baahan tahay, to enter, si aad u gashid, another country, dal kale si aad u gashid. Okay, downtown. Downtown, Downtown waxaa laga wadaa magaalada hoose, okay? Marka aad qof u tilmaamayso magaalada hoose, markaad u tilmaamayso ayaa waxaa leedahay downtown, okay? Yeah. Ama dhismadaas waxay ku taallaa magaalada hoose ayay ku taallaa dabcan. Are we together? Okay, waxaa leedahay the center of a city, the center of a city, bartamaha ama oo magaalada ayay ku taallaa downtown. So insha Allah casharkan casharka xigo aan kulmi doono, khayr tiro badan ayaan ku ogahay. Hadday tahay markaad ku wadan soo boqonaysa, insha Allah ilaba kanaalka in aad subscribe aad ku taageerto, asxaabtiina aad la sheegaraysid si dad badan ay uga faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.